Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Waxaad naga daawanaysaan baraheena bulshada ee Facebook iyo YouTube. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor oo hub iyo ciidan ka dejiyey magaalada Dhuusamareeb iyo cabsi mar kale laga qabo in ay dagaalamaan ciidamada Galmudug iyo maleeshiyaadka Ahlusunna. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada Galmudug ayaad warkana ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo war adag ka soo saaray xiisadda Galmudug iyo soo rogaal celinta Ahlusunna, isagoo ka digay in la dumiyo maamulka Galmudug oo hadda dhisan. Qodobada kale ee warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Sheekh Shaakir oo ka hadlay duulaanka uu wado iyo qorshaha Ahlusunna Waljameeca ee la wareegista deegaanada Galmudug. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Erdogan oo arrin xasaasi ah ku eedeeyey la taliyaha madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqa ah, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco warar kasta oo aan halkan soo dhigno. Waa maalin Sabti ah, 2da Oktoobar 2021-ka. U diyaar garoowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa shalay ka degay diyaarado siday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sanataro iyo xildhibaano heer federaal ah oo ka soo jeeda Galmudug iyo ciidamo ka kala tirsan Haramcad iyo Duufaan oo dowladda federaalka ay u dirtay Galmudug si looga difaaco Ahlusunna Waljameeca. Wafdigaasi isugu jiray mas-uuliyiinta iyo ciidamada waxaa Dhuusamareeb ka soo dejiyey gelinkii dambe ee shalay saddex diyaaradood oo Muqdisho ka soo qaaday. Tirada ciidamada ee uu madaxweynaha Galmudug Qoorqoor la yimid Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay 200 oo askari, kuwaasi oo isugu jira booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo ciidanka Duufaan ee ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya. Sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa horay u joogay Galmudug. Sanatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug ee Qoorqoor la tegay Dhuusamareeb waxaa ka mid ah Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed, Senatar Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey iyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale. Kulamo siyaasadeed oo ku saabsan xaaladda faraha kasii baxaysa ee Galmudug ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo madaxweyne Qoorqoor iyo xubnaha uu kala yimid magaalada Muqdisho ay la yeelanayeen, kuwaasi oo madaxweyne Qoorqoor iyo xubnaha la socday ay la yeesheen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaanka. Waxaana kulamadaasi looga hadlay sidii laga yeeli lahaa abaabulka ay Ahlusunna ku qabsanayso deegaanada muhiimka ah ee Galmudug. Ahlusunna Waljameeca oo dib isku soo abaabushay ayaa shalay si nabadgelyo ah kula wareegtay gacan ku-haynta magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay dagaalyahanada Ahlusunna isku aruursanayaan deegaano waqooyi ka xiga Dhuusamareeb. Ciidamada Ahlusunna waxay ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay dagaal kula galeen maalin ka hor deegaanka Bohol oo waqooyi ka xiga magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug ee u dhexeeya Ahlusunna Waljameeca iyo maamulka Qoorqoor. Ahlusunna ayaa Jimcihii qabsatay magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan iyo sidoo kale tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan Galgaduud, kadib markii shacabka ay aad u soo dhoweeyeen, ciidamada qaarna ay u goosteen iyaga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble qoraal xafiiskiisa ka soo baxay ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaruhu waxa uu wax laga xumaado u arkaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan Galmudug. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka tacsiyadeynayaa dadka ku dhintay iskahor imaadyada dhacay, wuxuuna caafimaad deg deg ah Alle uga baryayaa dadkii dhaawacmay. Galmudug waxaa ka jirta dowlad goboleed haysata sharciyad buuxda, iyada ayaana mas-uul ka ah amniga deegaanada Galmudug. Sidaasi darteeda waa in laga dheeraado tallaab kasta oo u muuqata mid lagu carqaladeynayo Galmudug. Cid kasta oo qabta tabasho waa in ay u martaa xalka dariiq nabadeed, waana in la joojiyaa abaabulka hubaysan iyo weerarada baalmarsan sharciga, taasi oo halis ku ah xasiloonida, nidaamka iyo kala dambeynta, ayuu yidhi Rooble. Sidoo kale waxa uu yidhi: Hogaanka Galmudug waxa ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta nabadgelyada, kala dambeynta iyo wadajirka reer Galmudug. Waa in si deg deg ah loo xaliyo xiisadaha iyo khilaafaadka kale ee aan rabshadaha wadan.
Ra-iisul wasaaraha waxa uu ugu baaqay dhammaan reer Galmudug, maamul iyo shacab, inay gacmaha isqabsadaan una midoobaan dagaalka Al-Shabaab iyo cid kasta oo halis ku ah xasiloonida dowladnimada iyo horumarka Galmudug. Waa tahay, weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Intaan ka bixin wararka deegaanada Galmudug, xiisad ayaa weli ka taagan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kadib markii shalay ciidamo ka tirsan Ahlusunna Wal-Jameeca ay qabsadeen magaalada Guriceel ee Galgaduud, Khamiistiina uu dagaal culus ka dhacay deegaanka Bohol oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay dad ku dhinteen. Dagaalkan waxa uu salka ku hayaa khilaaf hore uga dhexeeyey maamulka Galmudug iyo Ahlusunna. Bishii Febraayo ee sanadkii hore ayaa hogaamiyaasha sare ee ururka dagaal looga saaray magaalada Dhuusamareeb ka hor inta aysan dhowr toddobaad ka hor u imaanin gobolka, iyagoo u yimid ka qaybgalka siyaaro ka dhacaysay deegaanka Huurshe ee isla gobolka Galgaduud. Hogaamiyaha ururka Ahlusunna Wal-Jameeca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo waraysi gaara bixiyey ayaa sheegay in maamulka Galmudug meeshii uu la dagaalami lahaa Al-Shabaab ay soo weerareen ururka Ahlusunna. Waxa uu sheegay in ujeedadooda ugu weyn ee ay u joogaan Galgaduud uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo in la hagaajiyo wixii ka qaldan, sida uu sheegay, maamulka Galmudug. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay ciidamada Ahlusunna ee shalay la wareegay Guriceel ayaa soo saaray amaro dhanka socdaalka ah. Sidoo kale waxay faahfaahin ka bixiyeen dagaalkii khasaaraha geystay ee Khamiistii ka dhacay deegaanka Bohol. Cali Faarax Maxamed Bilaal oo ah taliyaha hogaaminaya ciidamada Ahlusunna ee qabsaday Guriceel ayaa warbaahinta la wadaagay amaro ay ku soo rogeen dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee Guriceel. Sidoo kale sarkaalkan ayaa amar ku bixiyey in garoonka diyaaradaha ee degmada Guriceel aysan kasoo degi karin diyaarad sida hub iyo ciidan. Cali Faarax oo faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay Bohol ayaa sheegay inay ka guuleysteen weerar gardaro ah oo ay ku soo qaadeen ciidamadii Galmudug, sida uu sheegay. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si toos ah ugu eedeeyey sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Joe Biden ee Maraykanka inuu taageero oo uu maamulo kooxaha mintidiinta ah sida kooxda Kurdishka ee PKK. Erdogan ayaa wariyaasha u sheegay in Brett McGurk, oo ah isku xidhaha Golaha Amniga Qaranka Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, uu aad ugu dhow yahay kooxda PKK ee Turkiga iyo kooxda kale ee xiriirka la leh YPG ee dalka Syria. Erdogan ayaa sheegay in la taliyaha amniga Joe Biden uu si toosa ula shaqaynayo kooxaha argagixisada ee gobolka. Isku xidhaha Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka, Master Brett, oo maamuladii Trump iyo Biden u qaabilsanaa ereyga ka hortaga argagixisada Daacish, ayaa loo arkaa inuu yahay maskaxda isku xiraysay Maraykanka iyo kooxda YPG ee Syria intii ay dagaalka kula jireen Daacish. Turkiga ayaa la dagaalamaysay PKK tan iyo 1984-kii, markii kooxdan ay bilowday ololaheedii ugu horeeyey ee ay dal Kurdish ah uga goynayso Turkiga. Kooxda ayaa iminka sheegta inay ismaamul ballaaran u doonayso Kurdiyiinta Turkiga. Dagaalka ayaa la rumaysan yahay in tan iyo markaasi ay ku dhinteen 40,000 oo qof. Turkiga, Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa dhammaantooda u aqoonsan PKK urur argagixiso ah. Hagaag, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmi doono wararka soo socda, nabadgelyo.